Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media waxaanu kusoo qaadan doonaa balshirka ka socda dalkaasi Jabuuti ay isugu tegeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland oo xalay tole iyo maantaba aanu kusii falanqeyn doono bal howlahaasi iyo waxa lagaga wada hadlayo iyo guud ahaan waxaynagu kala maqaan marka la eego dalka Soomaaliya, markaynu nahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah adeegyada kala duwan ee bulshada guud ahaan dalkani uu leeyahay iyo waxyaabaha markaasi baahida guud lagaga baxayo iyo qaabka markaasi wadahadalkani ugu socdo oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG mar labaad ayaanu kusoo kulanay kulankeena, maadaama hordhaceena aynu kusoo bilaabanay bal barnaamijkani waxa uu daaran yahay iyo waxyaabaha aynu doonayno halkan aynu ku falanqeyno markaynu ka duuleyno wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga bilaabmay dalkaasi Jabuuti ee hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Haddaba marka la eego dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabaha iskaga xidhan, markaad eegto dhinacyada kale ee waxyaabaha markaasi adeegyada ah ee nagu kala maqan ee baahida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ay u baahan yihiin, ayaa waxaa ka mid ah waxyaabo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin qaabka iyo nidaamka markaasi adeegyadaasi ay u shaqeeyaan, oo ay ka mid yihiin waxyaabaha markaasi ka dhexeeya dowladdaasi federaalka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama iskaga xidhan, oo ay ka mid yihiin baasaboorka, ay ka mid yihiin hawada, dhinaca diyaaradaha, badda, dekedaha, isgaarsiinta, telefoonada iyo adeegyada kale ee ilaa iyo hadda saadka markaa iyagu hawshoodu ama xaruntoodu tahay dalkaasi Soomaaliya. Haddaba markaynu eegayno dhinaca xoolaha, markaynu eegayno sahaminta kheyraadka kala duwan ee markaasi shidaalka iyo macdanta iyo wixii la mid ah, dhaqaalaha markaasi lagu caawiyo ama ka yimaada dhinacyada hay-adaha markaasi caalamiga sida UN-ka iyo kuwa markaasi dowligaaba. Markaynu soo qaadano baananka oo iyaguna markaasi dhinacooda marka la eego ay markaasi waxay nagaga xidhan yihiin rugta ganacsiga ama Chamber of Commerce-ka iyo cunaqabataynta laga qaaday ee dhinaca hubka iyo deyn cafinta, marka iyadana aynu qaadayno ee laga dhaafay ama ay noqotay in deyntii lagu lahaa 5-ta bilyan ahayd laga dhaafo dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloo jira ururo markaasi iyaguna ay ka mid yihiin ururada markaa goboleedyada sida IGAD iyo ururka markaasi Midowga Afrika iyo ururada markaasi ay ka midka yihiin ururka Qaramada Midoobay, yacni kalfadh marka laga hadlayo xubinta oo fadhida oo markaasi Somaliland aan ka wakiil ahayn, laakiin dee Soomaaliya oo fadhiya, ururada Carabta iyo dalalka Islaamka ah iyaguna ururada ay leeyihiin. Arrimahaasoo dhami waxay ka mid yihiin waxyaabaha marka magaca guud ee laga hadlayo dalkaasi Soomaaliya ay yihiin qaar ay markaasi iyagu gacanta ku hayaan, oo run ahaantii looga baahan yahay adeegaasi in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland marka ay u baahan tahay ama ay meel tegayso ay noqoto in ay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee markaasi adeegyada aynu sheegayno, sida baasaboorka oo haddii xitaa xajka aad tegayso aada u baahan tahay in dowladda Soomaaliya iyo adeega lasoo siinayo ama dadka ka qaybgelaya xajka ay noqdaan guud ahaan gobollada markaasi sidii loogu qabin lahaa oo iyadu gacanta ay ku hayso. Arrimaha noocaasa oo inta badan aanay dowladaheen ama golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland aanay waxba ka weydiin wasaaradaha dhinaca fulinta marka ay u qaabilsan yihiin iyo waxyaabaha sababay inay howlahaasi hore u mari waayaan, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee guud ahaan qaabilsan doonista iyo la hadalka iyo galaangalka caalamka iyo waxyaabaha inagu kala maqan shuruuc ahaan sidii markaasi loo kala guri lahaa iyo sidii ay u noqon lahaayeen qaar markaasi kala madaxbanaanidoodu marba mid iyo sida ay u kala daran yihiin ama oodo dhacameed loogu kala horreysiiyo, taasoo noqonaysa in haba yaraatee ee dhinaca dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee dowladaha ina soo maray ay midkoodna ay haba yaraatee hawshaasi aynu ka dareemayno shirkan iyo wadahadallada ka socda dalkaasi Jabuuti inay yihiin qaar aada u gaaban oo aada iyo aad runtii ay uga muuqato in aanay haba yaraatee wax ka dhaqaaqay aanay jirin oo ah xagga dowladdu ay gaabiskaasi markaasi ka imanayo. Arrimaha haddaba aynu uga baahannahay shirkan iyo wadahadalkiisa, kow, xukuumaddu inta badan xukuumaddu haddaba sidaaynu sheegnay inta badan howlaha markaasi ay u xil saaran tahay ee mas-uuliyadda dadka iyo dalkaba ay u hayso iyo guud ahaan ku dhaqanka dastuurka iyo qeybaha markaa kala duwan ee markaa uu tilmaamayo iyo qeybaha haykal ahaan, dowlad ahaan, dal ahaan iyo dad ahaanba inoo dhammaystiran iyo dhinaanshaha aynu kor ku soo sheegnay iyo waxaasi marka aynu qodob qodob u qaadno mid waliba baaxadda uu leeyahay iyo qaabka markaasi loo gudagelayo iyo sida markaasi ay usii kala muhiimsan yihiin. Arrimaha caynkaasa iyo wadahadalka marka aynu soo qaadano inuu dib ugu noqono, waxaynu isweydiinaa wadahadalkan ku bilaabmay madaxweynaha ee ah heer madaxweyne muxuu daaran yahay? Haddaba waxa uu markaasi daaran yahay ama ajandihiisa sidaynu soo sheegnay qodobada laga wada hadlayo iyo waxyaabaha la isugu yimi ee laga amba qaadayo.
Wadahadalkan halkan laynoguma soo bandhigin ama kamaynaan helin wasaaradda warfaafinta oo soo tabinaysa ama xubnaha markaasi u qaabilsan qeybta markaasi afhayeennimada iyo halka la isla marayo iyo la socodsiinta ummadda qeybaha markaasi lagu soo qaadayo shirkaasi waxyaabaha lagaga hadlay guud ahaan. Arrinta haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay ama dadkeedu ay had iyo jeer jecel yihiin, maadaama ay tahay mas-uuliyadda guud inay saaran tahay dowladda iyo xukuumadda qeybtaasi fulinta, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaradihiisa iyo qaabka markaasi wadahadalku uu dhacayo, waxay noqonaysaa in sidii loo baahnaa ama wejiga uu leeyahay iyo qaabka markaasi loo waajahayo shirkaasi ay caddaato oo ay ku caddaato qodobada markaasi ajandaha oo markaasi isdaba yaalla waxyaabaha markaasi laga hadlayo. Haddii aynu soo qaadano qodobada aynu kor kusoo sheegnay ama hordhaca aanu idinka dhignay ee nagu kala maqan, mas-uuliyadoodana ay hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo waxaasoo dhan loo daba fadhiisanayo. Haddaynu soo qaadano dhinaca baananka, Baanka Adduunka ama Baanka Afrika oo kale waxa uu bixinaya waddada isku xidha Boorame iyo Jabuuti, taasoo markaa dakhligeeda lagu soo shubay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabahaas markaynu xabadda example usoo qaadano, waxayna tusayaan inta kale aynu sheegnay iyo shuruudaha lagu gelayo iyo heshiisyada dhammaantood inay yihiin qaar iyaguna had iyo jeer ay saxeexdo dowladda federaalki, taasoo inta badan xukuumaddeenu aanay kala hadal howlahaasi ee ay noqoto inay dadka usoo bandhigto waxyaabo aan marka la eego yacni xaqiiqdii ama run ahaantii aan ku dhisnayn sidii loogu talagalay. Haddaynu dib u eegno shirkadda DP World ilaa iyo maanta, maadaama daraafkii la horkeenay ama qaabkii uu dhisnaa iyo sidii labada gol ay isugu yimaadeen iyo sidii ay dowladdii hore hawsha u waday iyo sida markaasi heshiiskaasi u dhacayba aan maanta la caddayn karin, ayaa haddana waxay la mid yihiin heshiisyada kale ee la gelayo ee dhinaca macdanahuna saas oo kale. Maadaama haddaba baahidaa fara badani ay nagaga xidhan tahay dowladdaasi federaalka ee Soomaaliya ee dunidu aqoonsan tahay, innaguna aynu nahay mid dal ahaan kasoo jeeda sidii ay uga qaadatay gobonimadeeda, xorriyaddeedana ay ku qaadatay 26-kii Juun iyo dalkii ay ka qaadatay iyo caddeymaha iyo dariiqyada loo marayo iyo diblomaasi ahaan meelaha markaasi ay tahay xaqiiqadu inaynu isdul taagno oo dowladdu iyo hawsheedu iyo xoog saaristeeda dhinaca aqoonsiga iyo gooniisutaagga marka la eego dib u soo noqoshada aqoonsi ahaan, maadaama aynu haysano oo ah dal markii uu gobonimada ka qaadanayay dalkii markaasi maxmiyadda u ahaa ay dhammaystiran tahay, ay tahay in la dhammaystiro oo jaranjaradaasi dadweynuhu si ay ula socdaan iyo qaababka markaasi loo gudagelayo iyo kuwa aynu markaa caalamka iska shabahno ee intay isku biireen kala noqday, oo run ahaantii haba yaraatee aynaan tilmaami karin in wax midoowa oo heshiisa oo markaasi labada dhinac ay gaadheen aanay haba yaraatee aanay ku caddayn meel laba. Arrimaha caynkaasi haddaba aynu soo qaadanayno ee ku saabsan dhinaca wadahadallada iyo arrimaha laga doonayo inay dowladdu markaasi bayaamiso ama ajandaheeda ku qeexnaado, waxay ka mid ahaayeen kuwa aynu markaa kor kusoo sheegnay oo ah waxyaabaha markaasi lagu kala guranayo iyo waxa inagu kala maqan iyo beritoole sida dunida aynu la macaamilino si madax bannaanida iyo goonisutaaga iyo dib u curashada dalkani ay u noqoto mid taama, dadkooduna ay uga xoroobaan baahiyaha kala duwan ee markaasi ay had iyo jeer ay kaga xidhan yihiin dhinacyada markaasi la macaamilka dunida ee haba yaraatee aynaan dhinaceena hawshaasi dalalka markaasi gaarka dee inoo ah ee sida Taiwan oo kale oo iyaduba aan aqoonsi haysan oo dalkaasi Shiinaha ay isku cunuduuban yihiin, ay yihiin meelaha keliya ee dhinaca scholarshipka iyo waxyaabaha laga maarmaanka ah ee xagga waxbarashada hadda inaga caawisa, inkastoo dalal kooban oo kaleba ayna siiyaan qaybaha kala duwan ee dhinacaasi scholarshipka iyo wixii lamidka ah. Haddaba maadaama arrintani ay aada u ballaaran tahay oo looga baahan yahay in dowladdu iyo xubnaha markaasi aanay ku koobnayn oo keliya in ay noqdaan qaar markaasi xagga xukuumadda ka socda, laakiin ay qaadato dadka iyaguna daraasadaadka u sameeya ama aqoonta u leh dalalka iyo xuduudaha iyo qaababka sida ay isugu darsameen ama markii hore xidhiirkooda uu ku bilaabmay iyo qaabka loo kala gurayo iyo kala gurashadu sida ay noqonayso iyo mid waliba aqoontii iyo xubnaha markaasi caalamiga ah haddii loo dalbanayo oo ay noqdaan sida loo gudagelayo wixii markaasi heer ilaa iyo United Nationka gaarsiisan iyo sida markaasi loola macaamilayo iyo dariiqyada loo marayo iyo waajibaadka la leeyahay in dadkaasi ay ka mid noqdaan kuwa markaasi dalka u dhashay oo ama dibad ha joogo ama gudaha joogo oo run ahaantii taariikhdaas iyo yacni sooyaal ahaan wixii lasoo maray garan kara. Arrimahaasi aynu tilmaannay ayaa waxa ay ku qotomaan in wixii oo laga run sheego oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo dal iskii u taagan oo run ahaantii dib curashadiisii iyo danaha guud ee markaasi caalamiga ah uu leeyahay aynaan kusoo koobin qaar had iyo jeer aynu ku xidhno in ay markaasi inoo soo maraan dhinaca dowladda federaalka, taasoo keentay in xuquuqdii dadkani lahaa dhammaantood ay noqdaan qaar gacanta ugu jira dowladdaasi.
Haddaba si taa looga baxo, waxaa looga baahan yahay in golayaasha qaranku ay markaasi la ogaadaan ama sidii wadatashyada ay ula samayn jireen dhinacyada kala duwan ee siyaasadda qaybahooda iyo qaybaha kala duwan ee markaasi golayaasha iyo cid kasta oo markaasi baahideeda loo qabo inay hawshaasi wax ka tari karto, ay noqoto in kaalintii ay lahaayeen ay wax ka qaataan. Arrimahan waxaad moodaa qaar markaasi hoos u duulaya oo aan kala caddayn nooca ay ku saabsan yihiin. Haddaan nahay baahinta BG Media, waxaanu falanqayntan usoo qaadanay bal inay waadax noqdaan dadka inaan u iftiimno waxyaabaha baahidu ay naga xidhantay oo aada u ballaaran. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.